Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo wafdiga hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada labaad ee caasimada waa dalka Sweden ee Gothenburg. Wariyaheena Khadar Muuse Shire ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyey caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Gothenburg. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa horey uga soo qayb galay shirkii Soomaalida lagu qabtay dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, kadibna waxa ay socdaal ku soo mareen dalka Norway. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa xaflad aada u ballaaran loogu qabtay magaalada Gothenburg. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida culimaadudiinka, haweenka iyo weliba dadkii xafladani kasoo qayb galay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa inuu maaragtay dadkaani dad walaalihiis weeyaan. Saad ujeedid, adigana qurba joog baad tahay, annaguna qurba joogaan ah. Waad soo martay qurba, waadna garanaysaa. Waddankanagii iyo dhulkanagii waxaa naga keenay duruufaha aan soo marnay, cadaalad la-aanta, ma garanaysaa, duruufaha maaragtay dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ku habsaday. Carruurtanadii waxa weeyaan waxay ku baaba'een dhulalkan maaragtay. Odayaashii soo horreeyey ee waddankaas soo degay afar daal ayay kusoo koobeen maarata noloshoodii. Markuu ninkuu gaboobo meesha uu tago afar daal: diin la-aan, dad la-aan, yacni dunya la-aan, ma garan, dad la-aan. Haa, intaas bay ma garanaysaa soo martay. Intaasi waxa weeyaan ummadu waxay nooga duwan yihiin dowlado masalay leeyihiin.
Aniga oo ku matalahaya bulshada reer Puntland iyo marti sharafteeda oo jecel Soomaaliya in ay mid tahay oo aysan u kala maqnayn wax allaale iyo wixii Soomaalinimo ah. Puntland waxay go'aan ku gaadhay Soomaaliya inay mid ahaato. Haddaan been ka sheegayana reer Puntland way fadhiyaan, waana lagu dhan yahay. Halkan Soomaali weyn baa ku dhan, reer Puntland keliya ma ahan, cid ka maqani ma ay jidho. Waxaana meel kaga go'an oo ay meel ka saaran tahay reer Puntland Soomaaliya inaysan kala dhaqaaqin ee hal mida ay ahaato. Haddii aan anigu ku khaldamay arrintaa, reer Puntland waa fadhiyaan. Waxa weeye Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Intii Soomaaliya haysataa waa haysataa. Waxaanu leenahay intii Soomaaliya aan oggolayn, walaalayaal ma kala maaranno. Ogaal baanahay, oday dhaqameed baanahay, waxaan ogahay aad iyo aad inay kuu jecel yihiin, inaysan isaga kaa imaan ay u yimaadeen jeclaan iyo rabitaan iyo qalbi fayow iyo niyad saafiya inay ku soo dhoweynayaan madaxdooda Puntland baan ogahay. Maadaama aan odaynimo ku matalo, ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Mudane madaxweyne iyo wafdigaaguba, magaaladan Göteborg sida aad hadda u jeedid, halkan waxaa fadhida bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool oo dhan. Bulshada oo dhan halkaan way joogaan Soomaaliyeed ee magaaladan degan. Waxaan kaga duwannahay meelihii ay maaragtay aan soo marnay oo dhan, waxaan kaga duwannahay oo aad taa ku garanaysaa, caawa xataa shiikhayagii waa wadanay.
Innagoo ah jaaliyadda magaalada Gothenburg ayaan mar labaad anna idinla soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdiga ballaaran la socda uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Shire Xaaji Faarax, agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinaasir Biixi Soofe, agaasimaha warfaafinta ee isna madaxtooyada Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ex xildhibaan Yaasiin iyo secretary Cali Islaan. Ku dheeraan mayo ammaanta iyo maxaan ku yidhahdaa soo dhaweynta, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo dowladdii aan ka mid ahaa oo aan ku jiray garbihii laacibiintii afka hore ahaa oo wax ka soo dhisay, inaan wax idinka tilmaamo waxyaabihii ay qabatay, inaan wax idinka tilmaamo.
Maadaama la yidhi dowladdu maxay qabatay, madaxweynaha intaan laga sugin hana is ornin odagu xil buu rabaa amuu noqonaya, noqon mayo, waa joogayaaye, laakiin xoogaa xog yar baan idin siinayaa. Marka koowaad, waxa ugu muhiimsan ee nolosha ee dadku ku nool yahay waa qofku inuu helo ammaan uu ku seexan karo. Markii aan xilka qabanay oo aan ahaa guddoomiyaha gobolka, oo dabcan amnigiina ay hoos imaanayay, magaalada caasimadda ah ee Garowe waxay lahayd hal gaari oo booliis uu wato taliyaha qaybta oo shaksiyan u leeyahay isagu. Buurtilana waxaa yaalla gaari marmar fadhiista. Gobolka intaa leeg hal gaari oo booliisa ma olin. Waa fadhiisanay guddiga amniga, madaxweynaha u tagnay, sidaan si maahee, see loo shaqeeyaa? Madaxweyne wuxuu yidhi afarna anaa gadaya, shanna contribution, waan xisaabta la isku daraa.
Soomaaliya waad aragteen, wax soo saar ma laha, wadankii shaqa kama jirto, dadku biilal bay ku nool yihiin. Biilasha la diro badi dumar baa dira. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa markii runta salka laga taabto, dumar baa dira. Hadda qurbahaanu joogno, runtii waxa u badan jaamacadaha gabdhaha ka wada buuxaa, waxa shaqaysta badi waa gabdho. Marka anigu arrintaan u gon leeyahay waxay tahay, annagu haddaanu dumar nahay, waxqabadkayaga iyo saamigan ku leenahay Puntland isma laha.
Qofna lagama maarmo, ma huraanku wadada ifka isku madiyeen, ma huba ku sooro haska maagin aadmiga ka ku neceb maamuus waa murugadiisiiyo mahuraal jibkiisii cadowgaaga u muuso.
Waxaan leeyahay aad waad guulaysanaysaan haddaad isku xiraataanin. Haddii aad faraaruq samaysaan waad khasaaraysaan. Sida aad maanta caawa Soomaali u tihiin oo aad nooga farxiseen oo reer Gothenburg specially, inkastoo Norway nafkeeda ay Soomaali wada ahaayeen, waxaan leeyahay waa intaasa ugala sii dhawaataanin. Soomaalinimana waxaad ku helaysaanin markaasaa isugu xiraystaan.
Waxaan jeclahay inaan madaxweynaha kusoo dhaweeyo madashan anigoo ku hadlaya magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, jaaliyadihiisa Sweden, khaasatan Göteborg. Intaa kadib, sidaan wada ogsoonnahay, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo dagaal ahli ah iyo mid kooxeed. Waxaan filaynaa inay waqtigan hadda ah la gaaray waqtigii Soomaaliya ay nabadoobi lahayd, midoobi lahayd, dhibaatadana ka bixi lahayd. Intaas kadib, dalku wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo ah tan aan maanta halkan Cabdiweli madaxweynaheena aan kusoo dhaweyneyno.
Waxaan degnaayoho waxaan geela daaqsanaa ilaa bookhiyo Wardheheer beelaheena daga maleediyo mira fadliyoho meelahaan jeclaa, maleediyo mira fadliyoho meelahaan jeclaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u mahadceliyey sida ballaaran ee bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Sweden ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Gothenburg. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu ka hadlay shirarkii hore ay uga soo qayb galeen dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, iyo arrimo badan oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
In maanta ay naga hadlaan oo aarato Burundi iyo Ruwanda iyo maxaa la yidhaahdaa Uganda iyo Tanzania naga hadlaya. Waana xasuustaa 70 iyo gormay ahayd markay dagaalameen Tanzania iyo Uganda ay dagaalameen, Soomaaliya heshiise, ma xasuutaan? Ya ciidamaa lagu dirnay. Maxamed Siyaad Barre waxaa loo tiriyay gab ina xasuustaan maaqaane, la oran jiray Uganda iyo Tanzania maalinta eedii kala gaadhay ayaan baa milyuun dhiman lahaa amase dheeraade, afarta eray oo aatira la isku aaminay, ma xasuutaan? Ya iyagii baa maanta waxaa leeyahay Soomaaliya kala celiya inoo yimi. Afrika oo dhan baanu xoreynay. Saraakiisha Soomaaliyeed waxaa xasuustaan oo loo diri jiray Mozambique, ina Koosaariyo loo diri jiray meesha la yihahdo Mozambique iyo Angola, soo tababari jiray si ay ula dagaalamaan Portugiiska. Waddankii saa ahaa oo quruxda badnaa ayaa arkaysa maalin walba la jiidjiidayaayo, maalin walba maaragtay laleeyahay hala kala celiyo wuxuusha aan soo timid. Shirka marka dhan markee waxaa laga hadlaya waa dhib waad ujeedaan.
Dhanna haddii lagama maarmaan weeyo inaanu nimaadno oo international community-ga aanu kala hadalno arrimaha Soomaaliya, muhiim bay ahayd, waana kala hadalna. Runtaan waxaan isleeyahay shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, saan hore idinkugu sheegay dhowr jeer. Waxay ahayd in annagoo Soomaali ah aanu aragti midaysan la nimaadno oo ah sidii dalkan wax looga qaban lahaa, gaar ahaan xagga amniga, ciidan qaran loo dhisi lahaa.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg, Sweden.